Soco, qof soo gala ma leh.
Maya, waaba iska gabagabaan bahaa. War soo dhawaada. Maya, intaasaan ka hadlayna keliya. Maanta waxa waaye waxaa hadda buunbuuninayna meeshaan oo ninkaasaan wax weyn ugu dhigana ma yaalaan. Marka isaga ayay dan ugu jirtaa maanta in xaaladda uu wax ka bedelo. Maanta gobolka Bakool na gacan kuma hayo, gobolkii Shabeellada Hoose gacanta kuma hayo, gobolka Bay inta degmo uu yahayna Baydhabada uu dhex joogo ayuu waxa waaye xataa intaasoo kilomitro isku wareegso ka joogin. Meeshii waxa waaye Daynuunay ha dhihin, ilaa iyo Abshirow, ilaa iyo meesha la yidhaahdo waxa waaye isha Baydhabo, oo ilaa iyo airportka dariiqa yar oo ninkii yaqaana Baydhabo ilaa iyo airportka, intaa magaalada iyo suuqaas iyo ummaddaas iyo nabadda ku wada joogto weliba la ilaalinayo oo laleeyahay aanan qab iyo qush waxba laga samayn. Xataa maalmo dhexaas waatii qalalaasa ka dhacay, suuq isku qabsadeen. Daraad masusaake bay ahayd ciidan asaga uu leeyahay xataa waxa waaye hubka laga qabsaday ee isku dayay inay meelahaas aadaan. Marka asagaa maanta gacan kuga bada ninkaan ka hadlaya, laakiin waqtiga waxa waaye aan siino iyo waqtiga aan time siino dowladda iyadaa la taqaansay qorsheeda waxay ka dhigaysay la taaniga.
Aad iyo aad. Ma hawshan waa soo dhamaatay. Hawshan waa soo dhamaatay.
Taladaan lagu Waa lagu rafaadaa.
Asalaamu calaykum.
Ku salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta hadalka geesiyaa dhameeyey. Marka waa idin cabaar waa idin dhegeysanayay. Kismaayo waa idin qasayay, magacuu idin soo bedeshay, akoon kaloo soo bedeshay. Marka number one saas uu ahay. Labaad, ninkan Jamaal la yiraahdo wuxuu ka hadlayay, hadduu u malay kaligiis inay ciidamo ama maaragtay saraakiil meesha uu ka yaqaano, dad badanaa ka yaqaano, la hadla 24 saac. Gorgortan hoosaa meesha lagu jiraa, dadka in lagu dagaalamo shacabka ayaana maaragtay laga weecanaa oo maaragtay taasaa ka dhib badan oo shacabka lagu dul dagaalamo. Ninkan nin tabar haayana ma ahan, nin dowladda u babac dhigi karana ma ahan. Ciidamada Itoobiyana cid lagu cabsiin kara meesha ma jiraan. Itoobiyana waxaa dan u ah dowladda inay meesha ku xoogaysato, maxaa yeelay Etoobiya iyadaa dagaal ku jirto, dhibaato haysato. Haddii aaggan lagu baneeyo oo maaragtay ii sheegee nimankii ayaga ahaa ay buux dhaafiyaanna, Itoobiyaanka ayagaa dhibaato xoog la haysaa. Annaga waxaa nagu soo gaaraya wararka ninkan qaab uu isku badbaadi lahaa inuu marka hore uu maaragtay ku xariiftamayay, laakiin hadda warkaasoo dhan laga soo afjaray, warkaasna uusan jirin. Laba ay taagan tahay ninkan inuu meesha ka tago, ka hulaalo, in gacan layskula tago oo wixii laga badbaadi kara laga badbaadiyo. Dowladda biyo kama dhibcaanay ka tahay, wayna ka go'an tahay. War meeshaas Etoobiyan u yaallo iyo in micnaha maaragtay looga baqaayana ma jirto. Macnaha taa waxa waaye Etoobiyan Xamaray joogi lahaayeen, dadka way ku gumaadeen, meeshaasay fadhi lahaayeen hadday awood isku haayaan. Cagacadday meeshaas ugu tageen. Dadkaasna ma ahayn dad macnaha ciidan abaabulan iyo dowlad waxay dabada ka riixaysay, shacabaa iska celshay. Okay, maanta ciidamo fara badan oo buux dhaafiyaysaa dowladdu, awood fara badanay haysataa, saaxiibo caalamiyay haysataa. No Ethiopian maanta sidii shalay maanta ma aha. Marka waxba maaragtay ii sheeg jixinjix ma jirto. Ninkaasi nabada inuu isaga tago ayay dowladda ku rajo weyn tahay 100%. Taasaan idinku biirinaa. Wixii jirana waxa waaye war jiraba cakaaru iman. Marka Ethiopiana jooga iyo Ethiopiana ilaalsho iyo hadduu ilaalinayo hadduu joogaba, Cabdicasiis ha badbaadiyaano. Taasaa macnaha su'aal taagan ah, waana idinkaga baxaa, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, adaa mudan. Hadalna waa sidii loo yiri waaye. Muhiimaddu waxay tahay shalay maanta maaha. Waa erey saxa waaye, waa xaqiiqa ah. Shalay ma ciidan militariya noo dhisnaa? Waa maya. Ma ciidan difaac cirka noo dhisnaa? Waa maya. Ma raadaraa haysana? Waa maya. Ma taangiyaa wadana? Maya. Ma diyaaradaha wadana? Maya. Ma saldhigyo ciidan oo militari ah oo gobollada deganaa jira? Waa maya. Taasaa la rabaa marka in laga cabir qaato. Shalay Itoobiya hadday Soomaaliya qasaysay, maanta ma qasi karto. Siyaasad iyo military labadaba uma qasi karto. Dowladdanna maanta waxay haysataa sharci ay isku difaacdo iyo sharci ay ku xukunto kuwa nabadda ka soo horjeeda. Marka shalay maanta maaha. Shalay dastuur laisla ogolyaha ma dhisneen. Shalay ciidan beeleedaa dhisnaa oo dowladihii kumeelgaarka looga soo saaray amniga.
Maanta ciidan beeleed dowladda uma baahno. Ciidan beeleedna ciidan ma aha, ciidanay mishaar siisataa. Waa sababta marka maanta ee waajibaadka uu waajib u yahay dowladda inay fuliso. Dastuurka uu dhammaystiran yahay, ciidan way haysataa, waajibka inay fuliso ayadaa laga rabaa. Dowlad iyo qabiilna isku meel ma galaan, dowlad iyo jabhadna isku meel ma galaan, dowlad iyo dabadhilifna isku meel ma galaan. Dowlad sharcigana way kaa xigtaa, awooddiina way kaa haysataa. Maanta cirkii aan kontroolaynaa, hawadii, baddii aan kontroolaynaa, waddankii sharcigiiyaaba dhaqan galaba. Marka sharcigii dhaqan galay miyaa dowladdii weli waxay yarnaanaysaa? Qof diiday sharci, qof diiday dowladda inay shaqeyso, qof diiday nabad maarata dhibaato ku ah, miyay dowladdu hadda iyo kow gorgorta la gelaysaa? Waa maya. Waa in sharcigu shaqeeyaa. Marka sharciga in lagugu dilo waa xaq waay. Taas waa midda dowladda aan ku taageerayno. Marka shalay maanta maaha, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shalay maanta maaha. Shalay haddii lagu tugayo.
Cabdirashiidow, laba qorshe ayaa hadda hartay dowladnimada in laga horwareejiyo. Waa qaaqle waa leh oo hadda aan dhaqaaqi kariyaa, iyo qori mutulkaas aan sheegayo kan beeraha la dhex dhiga ah oo lagu leeyahay waa dad, waa dowlado, waa beesha caalamka, waa Etoobiya, waa Kenya. Hadda waa qoriga beeraha maaragta, waa qorigaas beeraha dhex suran iyo calaayo xaal iyo qof hadlaya. Marka I hope labadaasba ficilka socda ayaa beeni doona moogta marka si practical ah loo dhaqan geliyo. Marka Soomaalida saxda waxaan u sheegayaa waa mid hadlaya oo iska qaylinaya oo laakiin aan wax qabanaynin, iyo qoriga beeraha laga dhex suro mid kugu cabsiinaya, ma fahanta? Mana loo jooji doono insha Allahu tacaala. Ficilka socda ayaa bedelaya insha Allah waxaas. Marka waxa socda hadda waxaad soo aragtay waxyaaba badan oo laga qaylinaya oo maamulka waqooyi bari kamid yahay oo shidaalku kamid yahay oo cunaqabateyntu kamid tahay oo dastuurka dhamaystir, waxyaabahaas oo dhan iyadoo la qaylinayo qoriga beeruhuna lagugu cabsiinaya la dhaqan geliyey moogta. Wayna dhaqan galeen, markhaatiyaa ka tihiin. Inta dhimanna hadda
Xaqiiqo xaqiiqo ha.
Inta dhimanna hadda sidaa iyadoo loo qaylinayo, maadaama dee awood ay jirin, qorigiina meeshii suran yahay lagu cabsiinaya, la dhaqan gelinaya. Marka guulaystayaal waa guulaysateen.
Maya.
Guusha horkac.
Waa runta, waa runta. Hadda Galmudug, Dhuusamareeb iyo Gurceel soo ficil dowladeed kama dhicin? Aaw nimanka haystay? Soo ma laga faramaroojin? Nidaam dowliya lagu weeraray, nidaam qabiil laguma weerarin. Marka hadda nidaam dowli, nidaamka dowliga waa inuu shaqeeyaa ya.
Waana lagu liibaana dha meelihii kala xirxirnaa iyo murankii waa laga reystay.
Murankii waa lasoo afjaray ha, iyo kooxihii maaragtay gow iyo gish ma la dhihi jiray, waa la xaaqay. Marka tii oo kale waa marka sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu ha shaqeeyo. Ha, waa in la isxaaqaa.
Baarlamaanka horta goormaa la furaa oo fasaxiisa uu kasoo laabanaya? Ma la sheego 2 bil ma
Waxaan u malaynayaa meya u malaynaya haddaan qaldaneen ya.
Soo maha bish shanaad.
Ah, meya soo laabanaya haddaan qaldaneen. Muuse gooran soo laabanaya, war ma ka haysaa?
Telefonka waa ka fogaa. Hadda waxa waaye horta warqadaa dowladda soo saarta maalin hore ay ku leedahay doorasho ayaa la gelayaa. Ayaan dhexdaana waxa waaye waataan dhegaysanayna xafladdii ay ku soo xirayeen waxa waaye ansixintii dastuurka ee ka dhacday Elite. Waxaan arkaynay in waxa waaye guddoomiyaha baarlamaanka uu lahaa waxaa dowladda ay ka heshay iyo nidaamka iyo dowladnimadaba halkan sanad dheeraad ah oo waxaa lagu shaqaynayaa muddo xileedkeenna waa 5 sano, hadalla noocaasa annagoo haysanaa warqad ay soo saareen maalin hore. Marka waxa waaye haddii ay noqoto waxa waaye tii sanadka ahayd waqtigeeda weli waa sanadaa u dhiman dowladda, laakiin haddii waxa waaye doorashaa la galaa la leeyahay Abriil 10-keeda ayuuba ku egyahaba waxa waaye mataqaanaa dastuuriyan baarlamaanka shaqadiisii. Marka waxa waaye laakiinse baarlamaanka waa inuu baarlamaan bedelaa. Marka qorshaha ay la imaan doonaan ma aqaano, oo hadda waxaa dhici doona dhowaan Abriil 10-keedaas laftirkeeda doorashooyinkii caasimadda oo runtii waxa waaye Mongabi waa tii degaankii ayaa dhacday, tii caasimadda gobolka ah ayaa dhici doonta.
Galmudug ayay ka dhacaysaa oo deegaanadoodii oo ay la socoto weliba waxa waaye tii waxa waaye ay dhex socoto iyadana waxa waaye taa hadday dhacdo isla markii waa ku xigtaa. Dee tii gobolka waxaa la kala reebay Banaadir la kala reebay, maadaama dastuuriyan iyada waxa waaye baarlamaanka ay arrinta u xayireed, laakiin maamul goboleedyada arrintooda uma xayirna dastuuriyan, oo waxa waaye tan deegaanka iyo tan gobolkaba isla markii ayaa la qaban karaa. Marka Abril waxaa laga yaabaaba inay dhacdo doorashooyinkii waxa waaye deegaanka ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedtaas laftirkeeda hadda dowladda dee waxay ugu seeta dheeraynayso, waxaa laga yaabaa inay Abril 10-keeda la sugayso oo qabanqaabadii, maadaama dadkii kaararka ay qaateen inuu la leeyahay nin allaale ninka damac ugu jira madaxweynenimo ee la raba inuu la tartamo Lafta Gareen ama Cali Guudlaawe ama Qoorqoor hadda ha soo dhigto. Waxa waaye qorshahaas inay bilaabi doontaa laga yaabaa. Marka hadda waxa waaye maadaama bisha hadda ay 26 iyo gabagaba iska sii tahay December, laakiin maalmaha soo socda golaha wasiirada baryahan waxa waaye surprise aan ku aragnaa, wax ma sheegaan, waxbaa lagu soo tuuraa meelaha. Marka laakiin waxa waaye haddii la yidhahdo waxa waaye su-aashaadii Abriil 10-keedayba ku egtaaba xilkooda. Marka baarlamaanka soo noqoshadiisa waxay ku xirnaa doontaa maamul goboleedyadan iyo waxa waaye howlahooda iyo doorashooyinkii loo dhaqaaqay inay baarlamaanka soo dooran doonaan, oo waxa waaye baarlamaan federaal cusubba inuu imaan doono kan kii bedeli doono. Marka hadda waxaan aragnaa maanta wasiirkii laba wasiira xilkii waxa waaye maanta waxa waaye oo iyagaba iska casilay oo reer Puntland iyo mid Jubbaland ahaa, waatii maanta xilkoodii waxa waa laga aqbalay. Waxa waaye ewel waxay yidhahdeen de waa iska casilnay yidhaahdeen, laakiin golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha waa inuu aqbalaa. Maanta uu ka aqbalay oo xilkii waxa waa mataqaana nimankaas waxa waa booskooda iyo dadkooda waxa waa uu tashta maanta ra'iisul wasaarihii. Laakiin sharciyan dastuurkan cusub wuxuu qorayaa laftirkiisa qofka inuusan xildhibaan iyo wasiir isku ahaan karin. Marka inay arrimahaas dhaqan gelin doonaana laga yaabaa oo xildhibaanada imaan doona iyo isku shaandhayntooda iyo nidaam hadda waxa waa surprise inay la imaan doonaan u malaynayaa. Waxa waaye saasay aniga la tahay ma qiyaastida. Markii Abriil 10-keedaba waaba baarlamaanka mandatekiisa ku eg, halka May 15-keedana madaxweynaha uu ku eg yahay. Haddii waxa waa sanad loogu darana dee sanadkaas isla dhamaysana next year Abriil 10-keeda uu xilkooda ku ekaanaya. Haddii warqadda ay soo tuureen doorasha la galaya ay leeyihiinna, deegaanka hadda tan dhacayso Mungaab iyo doorashada deegaanka la galayo ee gobolka caasimadda ah iyo tan maamul goboleedyada oo maamul goboleedyada Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Cali Qoorqoor iyo ayaa dhici doonta iyadana Abriil 10-keeda. Marka waxa waaye in nidaam cusub iyo weji cusub iyo xildhibaano cusub meeshaas ay kasoo baxaan oo federaalkaba isbedela qaabkiisa imaan doonto, oo tii madaxweynaha markaas utud guddiga doorashada iyo waqtiga ay la imaan doonaan iyagaa yaqaano. Saasay la tahay. Waxa waaye maxay ahayd? Aawo ma baxay codkow?
Jooga, waa jooga, waa mahadsan tahay, waa noo faahfaahisay, maasha Allah.
Muusow, anna waxaan kugu daraa, mataqaan ustaad, waxaan maqlay maadaama oo hal sano dowladda loogu 5 sano laga dhigay, halkaas sanaaba doorashada loogu talagalayba in sanadka 2012-ka, 2027-da ay soo, sababtoo ah ma ku dhammaan karto hadda dowladda. Fiir, haddii la dhaho doorasha la aada, marka lagu dhahaaba doorashadaasaaba sanad qaadanaysa, sababtoo ah April markay ugu yaraato golihii deegaanka la dooranaa, maamul goboleedyada la dooranaa, haddana waa in la nastaa xoogaa labadaba bilood la nastaa, oo haddana maamul goboleedyada la dooranaa, haddana waa in la nastaa xoogaa mudgal xildhibaanadii baarlamaankii haddana oo madaxweynihii soo dooran lahaa, ayagana haddana one man one vote ay ku imaanayaan. Marka waxyaabahaasi oo dhana waxaa waaye sanadkaas marka waxay noqonaysaa ilaa 2026-kii kusoo dhammaanay, 2027 kale u dhacaysaa doorashada madaxweynaha. Marka ani waxaan aaminsanahay, sidaa war hoosena aan ku maqlay, in doorashaa la aada marka la dhahaba sanadkan hadda oo maadaama ay diideen ayaga maamul goboleedyada inay dowladda la shaqeeyaan oo muddo cayiman inay u qabtaan, roadmap camal loo sameeyo oo lagu soo dhammaystiro, maadaama ayaga diideen inay ka kala baxeen, dowladda dastuurkeeda ansaxsatay, asagaa siinaya sanad ay ku shaqeyso, sanadkaasaa marka lagu soo gabagabeyn. Anigu sidaa aan maqlay hadda oo warar hoose aan hayo. Waa mahadsantihin.
Maya, doorasho waqtigeeda waxaa sheegaya dowladda ma sheegayso. Guddi doorashaa la sameeyey, guddigaas ayaa iclaaminaya waqtiga soo sheegaya. Dowladda waa ka madax bannaan tahay, maadaama iyada waxa waaye dowladda dadkii lala tartama ay yihiin. Guddigaa la sameeyey, guddigaasaa soo xulaa dadkii doorashada geli lahaa, dadkii xildhibaanimada u tartami lahaa iyo dadkii madaxweynenimada u tartami lahaa. Muddada iyo waqtigana siday ugu saamaxayso guddiga doorashada waa waxa wax laga sugaa, maaha dowladda inay soo cayimayso maalin hebela doorasho la gelaya. Iyada ma dhayso, guddigaa loo magacaabo, guddigaasaa ka howlgalaya arrimahan. Marka sanad inay tahay inay bil tahane guddiga doorashada noo sheega. Dowladda annaga waxaa marna waxaa naloo sheegay guddoomiyaha baarlamaanka sanad ayaan ka helnuu yidhi meeshaas hadal u dhigmo. Kadibna waxaa la soo saaray warqad ah in dalka doorasho uu jihaystay. Ma fahmaysaa? Marka wax cad ilaa hadda ma hayna, laakiin waxa waaye waa arkaynaa siday ku dhamaato. Ku socda, waa ku mashquulsanaya codka.
Maasha Allah. Waxaa kaloo hadda aan arkayay shalay maantaba Shaqo xoog leh ayaa ka socotaa oo Dhiigle iyo Mubaarak inta u dhexayso oo cadowga laga kiciyey wiig ka hor laga kacshay, oo waddadii oo ay katarabiilo ay ku jiraan ay falayaan, katarabiilo militariga uu leeyahay iyo kuwa ay leeyihiin maaragtay Midowga Afrika ciidanka joogay oo Ugandeska. Waddo la mari waayo 16 sano oo geedo iyo dhir iyo ka baxeen ay xaaqayeen shalay iyo maanta. Shaqaa socota, maasha Allah. Dadkii masaakiinta.
Shabeelladan Hoose waa toddoba degmo. Marka waxaa shan maamulkeeda iyo dowladdaaba hayso. Hadda waxa waaye meelaha doorashooyinka ay ka dhici doonaan inay u badan tahay. Labada kalena waxay ahayd dariiqyadooda iyo dhulka huudka ah oo ma taqaannaa waxa waaye Mubaarak ay ka mid tahay ilaa iyo waxa waaye ma taqaannaa dariiqyo badan ahaa xirnaa. Marka hadda ay ka howlgaleen oo runtii waa arkayna meeshay wax gaarsiiyeen iyagana ilaa laba kun iyo labada degmo hadda haddii la xoreeyo inta nidaam iyo wax loo sameynayo doorashadeeda lagama yaabo, laakiin qasab maaha in degmo walba iyo deegaan walba uu doorashada hadda ay ka dhacdo.
Waxaa kaloo aan hadda aan arkaya maantay waddada isku xiraysay Afgooye iyo Shalaambood oo ayaguna baabuurta ay si toos u bilaabeen inay maraan, oo cabsidii ay dhammaatay oo wax walba la hagaajiyey, iyo ciidankii oo degan Laanta Buuro iyo meesha la yidhahdo Ceelwareegow.
Iyo ciidamo Gorgora maanta Xamar ka baxay oo ii sheeg Buur Hakaba tegey oo Gorgor ah oo hub aad u culus wato. Marka nimanka waa lagu wajahan yahay, ma fahamtay? Dowladda gacan saarayso, mucaarad keliya ma loogu ekeenayo, si ma arkinoo baasha aysan u daba dheeraanin oo si fudud loogu kala baxo, ma fahamtay? Aniga waana idiin sheegay wax danahu ku jira labada qolo inay isku dhiig baxda male. Dagaal waxaa la rabaa dhowr saacadood socda, dhag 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 dhag, tiknikada laga siiyo ninkaana ma arkinoo la soo qabto. Siyaasaddaasayna qaadatay horaana aniga inta dhowr jeer uga dhahay dowladda, ma fahamta? Laakiin haddii ii sheeg 5,000 oo ciidana oo qabaa'il oo dhowr tiknik ma arkin 100 tiknika wata iyo 5,000 oo kaleoo qabaa'il ah oo 100 tiknika kala wato waa isku dhiig baxayaan. Laakiin mar hadday dowladda soo gasho meesha oo baabuurta tiknikada laga gubo, helikabtaradii T-29 lagu kiciyo, daroonka lagu kiciyo, 10 tiknika haddii laga gubo gacmahay kor u taagayaan. Aniga taladan bixiyo taasay ahayd, taasaana moodaa inay hadda dowladda qaadatay oo aan dagaal daba dheeraado oo ii sheeg laysku dhiig baxa meesha uusan ka dhicin. One day lagu kala baxayaa sida hadda ay waxa ku socdaan.
Ma saa sheegto waa ninkan isagaa warqad soo saaray English ku qoran, Soomaali ku qoran, oo leeyahay dowladda kalsoonida waa kala noqday, lama shaqaynayo. Macnaha waxay tahay waa declaration of war, dagaalu iclaamiyey ninkaa. Waa nin deegaankaaga xoog ku haysta. Shabaab muxuu dhaamaa? Shabaab deegaankaagii Bu'aale iyo Jubbada Dhexe ayuu xoog ku haystaa, Axmedoobe xoog ayuu ku haystaa. Marka waxyaabahaasuu la mid yahay maanta. Maanta waxa waaye haddii asaga laga bilaaban strategical asagaa ka fudud. Axmedoobena waxa waaye markaas wuxuu noqonayaa dariiqii loo socdo buu noqonaya. Markaas waxa waaye mar haddii Koonfur Galbeed nidaam iyo waxa waaye kala dambeyn ee dowladda samaysay hadday ka hirgalaan, ma sii joogi karaan dee meeshaas ito. Shabaab xataa ma sii joogi karaan. Waxyaabaha meesha buffer zone u ah ninkan dadkan laftirkiisa Lafta Garan, waxyaabaha u qarsoon oo Etoobiya iyo Kenya iyo gacansaarada lalahaa ee qarsoona meesha dantiisu ku joogo, meesha joog la yiro la shaqeeyo, hawsheena aan kaa wadana. Laakiin haddii meesha laga saaro isagana hadduusan waxa waaye wax kale la imaan, waa arkaynaa.
Waxaan u malaynayaa waa hadli karaa mar.
Ku soco, ku soco.
Waaya. Niyow, dibugurasho xeelo dagaal. Horta xaaladdu dagaalku marnaba laga fiirsan mayo, waana lagu khasban yahay. Nabadoonnimo iyo waxa weeye intii wax la dhiraandhirayn karo waa la dhiraandhiray. Maanta shirkii Khamiislaha ahaa ninkii dhegeysanayay baa dhegeysanayay. Qeybta amniga iyo gaashaandhigga si gaaray u galeen, inkastoo uuna saxaafad lahayn, laakiin wararka laga soo xiganayaa muhiimaddu waxay tahay fadhiga fadhigan ku xiga in laysku wareysto Baydhabo. Taasaan ka leeyahay. Maxaa dhacay? Waxaa ku halkaas lagu soo afjarayaa maamul dhaha waxaanu nahay ama nin shafka qaraaca oo tuso cid walba qabiil. Ummad.
Ummadda Soomaaliyeed cid walba ay tahay.